Shukri, waxaan ka dhadhamin doonaa cuntadan qiimaha badan ee ay soo samaysay, islamarkaana ay ku soo bandhigeen munaasibadda. Bismillaah, markaa weyn baan qaadanaya. Maasha Allah. Soomaalidu hilibkay aad u jecel yihiin. Imise nooc baad hilibka u samayn karaysaa? Shukri Jaamac Geele waxay ka mid tahay ardayda maanta ka qalin jabiya markaska Marwa qaybta xirfadaha, waxaana soo baratay xirfado kala duwan. Waxaan ka waraysan doonaa xirfadaha kala duwan ee markaskana ay ka soo baratay iyo weliba intii aanay baran xaalkeedu siduu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay, sidaad arkaysaan, ardayda xirfadda farsamada gacanta, gaar ahaan cunto karinta ka baratay Markas Marwa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee maalintaan bilaabay xirfadda wax badan baa iga dhinnaa. Cunto waad garanaysaa baan islahaa, laakiin waxaan ogaaday inaan waxba ka cunto ka garanahayn, waayo wixii la ii dhigay markaan arkay, waxaan arkay inay wax badan iga dhinaayeen cunto karinta markay noqoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta hadday noqoto cunto karin, waxaan karin karaa cuntooyin kala duwan oo macaan oo dhadhan leh oo isku dheeli tiran muddo yaro kooban, halkii aan waqti badan wax bilaa dhadhana soo diyaarinaya markii hore. Maanta haddaan xaflad yeesho, meel kama dalbanayo. Haddaan guriga xaflad ku dhiganayo, anigaa samaysanaya cuntooyinkaygii. Haddaan casuumad yeesho, hodheel kama dalbanayo. Wixii oo qiimo jaban leh, si qurux badan loo diyaariyey, dhadhan leh ayaan gurigeyga ku diyaarsan karaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dhammaan dumarka, hooyooyin iyo dhallinyarbana waan ku dhiirigelinayaa farsamada gacanta, gaar ahaan guud ahaan farsamada gacanta oo dhan, dawaar hadday tahay, xinna hadday tahay, cunto karin hadday tahay, aad bay dumarka ugu fiican tahay runtii, waayo wax aynu mar walba u baahannahay guriga haddaynu joogno.
Ma isleedahay ugu dambayn waad ku shaqo karaysaa xirfadda aad markaska Marwa ka soo baratay?
Haa, waan ku shaqo tegi karaa, oo waxaabaa xitaa anoo gurigii joogoon meelna u bixin ayaan samaysan karaa number tusaale ahaan lagaala soo xidhiidho oo lagaa soo dalbado cuntooyinka kala duwan, hadday tahay macmacaanka, hadday tahay casuumadaha, deetana aad u diyaariso qofkii wixii u baahnaa kana iibiso.
Maasha Allah. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Page-ka Facebooka warbaahinta Nolosha Islaamka nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino.